Codsi lagu dalbanayo in dowladda Ingiriisku ay fiisaha dalkugalkeeda kala noqoto fanaanka Maxamed Siciid BK ayaa hadda ka bilaabmay waddankaasi. Fanaanka BK oo lagu eedeynayay qaabkii uu uga hadlay qaraxyadii ka dhacay Sabtidii magaalada Muqdisho ayaa hadda laga gudbiyey codsi dadka Soomaalida ee Ingiriiska lagaga dalbanayo inay saxeexaan si loogu gudbiyo dowladda oo la doonayo inay kala noqoto fiisaha uu ku galay dalkaasi. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa ilaa hadda furay codsi ay dadweynuhu saxeexi karaan, kaas oo loo gudbin doono dowladdu si ay fiisaha ugala noqoto BK oo ilaa hadda ku sugan waddankaasi. Codsiga hore oo ay waddo gabadh lagu magacaabo Ayaan Aadan oo degan magaalada London oo lagu dalbanaya in dowladda Ingiriisku ay fiisaha dalkugalka kaga xayuubiso Maxamed Siciid BK ayaa kor u dhaafaya tirada codadkii loo baahnaa in la helo si ay dowladda Ingiriisku jawaab uga bixiso, kaas oo ahaa 10,000 oo cod, balse waxaa ilaa hadda codsigan saxeexay dad kor u dhaafaya 11,000 oo qof. Codsigan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ay saxeexaan dad Soomaali ah oo tiradaasi gaadhaya ayuu sharcigu dhigayaa in dowladdu uga soo jawaabto, maadaama oo uu gaadhay islamarkaana uu dhaafay tiradii loogu gudbinayey. Sidoo kale, haddii uu codsigan ka dhanka ah fanaanka BK ay saxeexaan dad gaadhaya 100,000 oo qof, waxaa ka fadhiisan doona islamarkaana loo gudbinayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska. Qorshahan ayaa haddii lagu fuliyey fanaanka Maxamed Siciid BK waxa uu ku noqon doonaa wejigabax foolxun, iyada oo laga saari doono waddanka Ingiriiska oo uu hadda ku joogo fiise, waxaana dhaawac ku keeni doontaa mustaqbalka fankiisa. Sidoo kale, tallaabadan ayaa tusaale u noqon doonta cid kastoo isku dayda inay hadallo nacayba kula kacaan dad Soomaaliyeed oo ay dhibaato soo gaadhay.